Waa idin salaama dhammaantiinba, ku soo dhowaada Somali Christian TV. Waa anigoo ah walaalkiin Shiina Gaabow. Waxaa idinka codsanayaa in haddii aad nagu cusub tahay aad subscribe ku samayso YouTube-keena si aa u ogaatid wax bahda Somali Christian TV mar walba ay soo bandhigaan. Nimca iyo nabad ku badata xagga aqoonta Ilaah iyo Rabbigeena Ciise Masiix. Waxaana sii wadnaa barnaamijkeenii wanaagsanaa ee ku saabsanaa sababaha aan masiixiyadda ugu dooranay Islaamka, taasoo ku timid su'aal ee walaalaha muslimka ahi ayna soo weydiiyeen. Annagoo taa ku guda jirna oo horena usoo sameynay qaybo badan ayaa tannan aan kaga hadlaynaa jawaab aan kasii bixinayno isla mawduucaas laftigiisa ah, sababta aan masiixiyadda ugu dooranay Islaamka. Haddaba qofka muslimka ah, sida anigaan ahaan jiray, waxaa la barayaa oo laga dhaadhicinayaa oo lagu abaabinayaa inuu jeclaado dadkiisa muslimka ah oo keliya, kuwa ay asaga isku diinta yihiin inuu jeclaado, kuwa kalena iska fogeeyo. Macnaha haddaa kuwan gruubkan keliya aad jeclaato, macnaheeda waxay tahay gruub kale waa inaad nacdaa. Sidaa ayaa laga dhaadhicinaya, iyadoo maaragtay asaas looga dhigaayo aayad suuradda aan akhrin doono aayaddeedaas. Suuradda shanaad aayadda 51 waxay leedahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhidu alyahuuda waannasaara awliyaaa bacdahum awliyaaa bacd." Taasoo af Soomaaliga ku ah: kuwa xaq rumeeyow, ha ka yeelana Yahuudda iyo Nasaarada sokeeye, qaarkood waa sokeeyaha qaarka kale. Ciddii ka soka yeelataa oo idinka mid ahay wuxuu la mid yahay iyaga. Markaysaa iyaga iyo annaga ayaa loo kala bixinaya. Dadka kuwa rumaystay waxaa la rabaa oo muslimka ah inay saaxiibo iyo ehel iyo walaalo ay ahaadaan ayaga oo keliya, laakiin kuwa kale ee ka duwan waxaa la leeyahay ha ka dhiganina saaxiibo, hana soo dhaweysanina, waayo haddaa saa samayso adigna ayaga oo kaleta noqonaysaa. Waxayn u muuqataa taasi in cadowtinimo bini'aadamka lagu dhex abuuraayo ayaa aniga ila muuqataa. Marka ma waxaa is leedaha marka Allah ama Ilaaha adduunyadan abuuray sidaa ayuu jecel yahay oo dadkiisa asaga uu abuurtay uu kala soocayaa, qaarna inay group isku jeclaadaan, qaar kaleetana maaragtay ay nacaan? Aniga ilama noqonin taasi inay tahay fikir wanaagsan oo xagga Ilaah ka imaaday, laakiin waa arrin kale. Aayad kale ayaa noo akhrinayaa, suuradda sagaalaad aayadda 23aad. Waxay leedahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum wa ikhwaanakum awliyaa in istaxabu alkufra cala aliimaan." Af Soomaaligana waxay ku leedahay sidan: kuwa xaqa rumeeyow, ha ka yeelana aabbihi aabbayaashiina iyo walaalihiina sokeeye haddii ay kufrinimada ka jeclaadaan iimaanka ama gaalnimada ay ka jeclaadaan iimaanka. Waa walaalka iyo aabbaha haddii ay islaam noqon waayaan ama islaamnimada ka baxaan, micnaheedu waxay tahay ka fogee, iska fogee, saaxiib lama noqonaysid, ehelna kulama noqonaayo. Waayo saan daa soo sheegnayba, waxaa keliya sokeeye kuu noqona, ehelna kuu noqonayo kuwa muslimka isla tihiin. Wax wanaagsana ma aha, waana dareemi kartaa. Taas waxay dhalinaysaa haddana kala qaybsanaan, dadku ay kala qaybsanaan. Haddii dadku ay kala qaybsanaadaana cadowtinimada ayaa badanaysa. Suuradda saddexaad aayadda 28aadna waxay leedahay: "Laa tattakhidu almu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin." Ha ka yeelanina haddaba, yaynaan ka yeelana mu'miniinta gaalada sokeeye mu'miniinta ka sokow. Ruuxii falaasidaasi Eebbe xaggiisa waxba ama Ilaah xaggiisa waxba kama mudna. Waa digniin. Ilaah agtiisa waxba kuuma yeelan haddaa mu'miniinta aa ka doorato kuwa aan muslimka ahayn. Waa weli waxa waa cadowtinimada ayaa la kordhinayaa, wax wanaagsana ma aha. Bini aadamka ayaa waxa la dhex dhigayaa cadowtinimo iyo cadaawo. Waayahay, taas aniga waa iga dhaadhici weysay, mana qaadanin, waayo waxaan ahay qof nabadda jecel, qof jecel dadka bini'aadamka oo dhanna inay si nabad ah adduunyada ugu wada noolaadaan, saaxiibna wada ahaadaan, iyagoo lagu kala duwanaan karo qof walba wuxuu rumaysan yahay, laakiin haddana dadku ay walaalo iyo saaxiibo ay ahaan karaan. Haddaba haddoo aan masiixi ahay, maxaa isbedela? Marka waxaa isbedela waxay tahay, waxaynu akhrinaya Matayos cutubkiisa shanaad aayadda 43 ilaa 44. Waad maqasheen in la yidhi waa inaad deriskaaga jeclaatid oo cadowgaaga necbaatid, laakiin waxaan idinku leeyahay cadowyadiina jeclaada, u duceeya kuwa idin habaara, wax wanaagsan u sameeya kuwa idin necab, oo Ilaah u barya kuwa idin caaya oo idin silciya. Ma arkaysaa? Cadowgaaga xataa jeclaaw baa lagu leeyahay. Maxaa u malaysaa marka dadka kale? Cadowgaaga haddaad jeclaatay, maxaa lasoo reebayna? Waxa lasoo reebay ma laha. Waxaa lagu leeyahay dadka oo dhan jeclow, iyadoo aysan ku xirnayn qofku wuxuu rumaysan yahay, wuxuusan rumaysnayn, kalarka uu yahay, kalarka uusan ahayn, mabda uu aaminsan yahay, uusan aaminsanayn, kuma xirna. Waxay ku xiran tahay bini'aadanimada. Ya dadka oo dhan waxaa la rabaa inaad jeclaato sidaa oo kale. Marka cadowga haddaad jeclaatay, wax soo haray ma laha, walaalkayo. Marka kitaabkeyga quduuska ah iyo hadalka dhabta ah Ilaah wuxuu rabaa annaguna inaan is wada jeclaano, kulligeen aan is wada jeclaano. Taa ayaa masiixiyadda ay ku baraysaa. Marka jeceyl uu bini'aadanka uu ku soo baxo bannaanka, waxaa arkaysaa dadka o dhan inuu nabadgeliyeynayo, inuu ixtiraamayo, inuu wanaajinayo. Waxaa inoo akhrinayaa Yuxanaha koowaad cutubka 4aad aayadda 7aad waxay leedahay: "Gacliyaalow, aynu isjeclaanno, waayo Ilaah baa leh jeceelka, oo mid walba oo jecel wuxuu ka dhashay Ilaah, Ilaah buuna yaqaan." Qof walba oo Ilaah yaqaanaa wuxuu yaqaanaa jecel, waayo Ilaah laftiga ayaa jecel ah. Marka waxaa lagu leeyahay annaga dhan is wada jeclaano, walaalayaalow, waayo Ilaah baa leh jeceelka. Markuu jecelina dhex yaallo, xumaan nama dhex imaanayso. Guruub jecel uu dhex yaallo, dagaal ma dhex yaallo, naceebna ma dhex yaallo. Sida aawadeeda ayaa masiixiyadda ay waxay ku baraysaa dadka dhan inaad wada jeclaato. Waxaa inoo akrinaya haddana Yuxanaa cutubka 13aad aayadaha 34 ilaa 35. Rabbi Ciise Masiixi wuxuu leeyahay: "Waxaan idin siinayaa qaynuun cusub oo ah waa inaad isjeclaataan sidaan idin jeclaaday. Idinku waa inaad isku jeclaataan. Sidaasay dadka oo dhammi idinku garan doonaan inaad tihiin xertaydii haddaad isjeceyl isku qabtaan." Jaceylku waa shardi u yaalla qof walba oo masiixiya, waa aas-aaska masiixiyadda in qofka uu jeclaado dunida dadka jooga oo dhan. Ilaah wuxuu necab yahay dembiga, annagana waanu necabnahay dembiga, laakiin qof walba oo bini aadan ah waa jecelnahay, waa saaxiibkeen, waa walaalkeen. Bini aadan baan wadanahay kulligeenaba, hal meel ka soo wada aas-aasanay. Sida aawadeed masiixiyadda waxayna baraysaa jeceel. Meeshii qaybtii hore ee muslimka aan ku soo aragnay in gruubkaas ay jeclaadaan, gruub kaleetana ay nacaan, taasi marka wax wanaagsan maysan ahayn. Waana sababaha ka mid ah sababaha aan masiixiyadda uga dooranay muslimnimada ama islaamnimada. Waa qayb ka mid ah taasi. Sida ula socda, waxa waaye jecelka waa wax wanaagsan, aanu isjeclaano. Soomaali haddaan nahay, haddana bini aadan aan nahay, jecel aan isku wada qabno kulliganaba. Qaybtana intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Nimcada Rabbigana Ciise Masiix iyo jaceylka Ilaah iyo weeltinimada Ruuxa Quduuska ah dhammaantiin ha idinla wada jirto. Aamiin. Nabaday.